Marka bi'sa alismu alfusuuqa waxaa laga wadaa bi'sa atasmiyatu addaallatu calaa fisqi lmusamaa wa kufrihi. Magacaabid ruux la magacaabo midda ugu xuni waa altasmiyatu daallatu, magacaabid ku tusaysa calaa fisqi lmusamaa, kaas lagu magacaabay faasiqnimadiisa iyo wa kufrihi bacda iimaanihi, markuu Ilaahay rumeeyey dabadeed, magac faasiqnimo iyo kaafirnimo ku tusahaya in loogu yeero magacaabid midaasaa ugu xun, oo la yidhaahdo maalanba yaa faasiqu, yaa kaafiru in la yidhaahdo, kaasaa ugu xun. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar. Nasalad waxay ku soo degtay buu yidhi fii wafdi Tamiim, qoladii reer Banuu Tamiim la odhan jiray, niman iska faan badan ahaa, niman faan badan oo dadku oo kale faanfaan badan yihiin. Carabta niman faan badan bay ka ahaayeen dhexdooda. Waxaa la yidhahdaa idaa jaa'aka tamiimiyu mufaakhiran faqul kayfa akluka lidabbi, ku dhah duun reer Banu Tamiimahoo kaafaantamahayaa kuu yimaado, warriyahu bahashaan masada la dhaho see u cuntaan horta bal nooga sheekeene. Ayagana waxaa lagu ceebeyn jiray inay cunaan addab, inay cunaan baa lagu ceebeyn jiray. Dabkaasi waa bahal abaysa lugalayda oo kale u eg, qaabkeedoo kale leh. Marka waa iska abaysa lugaaleydaasoo kale, warkaalay abaysa lugalayda see u cuntaan, waa idinka yaabay baldheh. Markaasuu dhush isku dhahayaa bay yidhaahdeen. Nimankii marka ayagoo soo islaamay bay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, laakiin dhaqankoodii wata. Ile qofku markiiba dhaqankiisii ka haray mahaye, waxbaa uga haraayay. Dabadeedna rag waxay arkeen saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam sida Camaar iyo Suhayb iyo rag saas oo kaleeta ah, Bilaal iyo bay arkeen oo darajo sare dadka muslimiinta dhexdooda kale. War kuwaanna maxay ahaayeen bay yidhahdeen, mawaalida ah oo maaragtay aada saro marinaysaan oo aada qaadqaadaysaan ayay yidhahdeen. Dhaqan waxay ka jirayeen meesha in markii hore qofka cunsurkiisa iyo jinsigiisa iyo midabkiisa in lagu yaso wax looga sheego. Ilaahay baa qur-aankaasi u dejiyey. Marka Bilaal iyo Camaar iyo Suhayb nimanka kale waa ka khayr badan yihiin Banu Tamiim oo dhan, waa ka khayr badan yihiin cinda Allah. Waxayna uga khayr badan yihiin biliimaani wataqwa ayay uga khayr badan yihiin. Aayadda asbaabta ay ku soo degtay sidaas ha ahaato, laakiin macnahay faa'iideynaysaa waa macno guud weeyaan, oo waxaa mamnuuca in qof muslima la yaso oo hoos loo fiiriyo, yaa xaaraan, taasaa xaaraan. Qofku nebigu calayhi salaatu wasalaam waa asagii lahaa qofka waxaa shar ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, qof muslimo walaalkiisa inuu u arko inuu ka xaqiran yahay oo ka hooseeya inuu u arko, taasaa sharba ugu filanba. Maxaa yeelay in sifadii jaahiliyadu ay ku jirto qofka yay daliil u tahay, sharna haddii ayadaa ku filan. Dadka Soomaalida ahi dhaqamada noocan ah way leeyihiin, iyagoo dad islaam ah oo 100% waa muslimiin la leeyahay, haddana dhaqankaas jaahiliyada ka soo wilaanwilay ee dadka in la yaso oo qabiilkiisa iyo meesha uu ka soo jeedaya haybtiisa lagu dhibaateeyo, dhaqan dadka Soomaalida ahi ay qaarkood ama intooda badanba ay leeyihiin weeyaan. Waana dhaqankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diidayo. Qofka sharaftiisa iyo qiimihiisu waa islaamnimadiisa iyo iimaankiisa weeye. Mar hadduu qof mu'mina oo muslima oo saalixa oo toosan uu yahay, waa ahlu sharaf. Hadduusan qof toosan oo diinta ku toosan uusan ahayn, sharaftiisii iyo qiimihiisii waxaa ka dhiman inta diintiisa ka dhiman baa ka dhiman, taasaa ka dhiman. Intay doonto marka asagaa ha u leekaato.